Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu ku falanqeynaa suuqa kala iibsiga ayaana xubintan u gaar yeelnay si daawadayaasheenu ay uga bogtaan wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo suuqa, markaa wararka xanta iyo weliba xitaa wararka rasmiga oo iyaguna idiin soo gudbinayno marka rasmi ay noqdaan sheekadaas. Markaan soo gabagabo xalayto waad ogeedeen sheekadii horumarka Kondi waan idiin soo gudbinay, sidoo kale waad daawateen markaasi xidiga kale cajiibka ee Varane. Marka rasmigana waan soo qaadanaynaa, sidoo kale xantana waan ka hadli doonaa wararka la xiriirinayo. Oo markii hore waxay ku bilowdaan sheekooyin xana, akhirkii ilaa rasmi ayay noqdaan. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Spurs wadahadal bay kula jirtaa baa leeyahay kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana ay doonaysaa Spurs inay soo qaadato Aaron Ramsey. Yacni la yaab bay noqon doontaa wiil soo difaacay Arsenal iyo midabka kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Aad ku aragtay laba naadi oo waqooyiga London ka wada dhisan, aad isu neceb marka la eego, labaduba caanaysuma sokoreeyaan marka laga hadlayo, laakiin nadiga kubadda cagta Tottenham ayaa doonaysa wiilka Ramsey inay qaadato. Sidaas waxaa ku warramaysa La Gazzetta dello Sport. Marka Juventus lafsadeedu xal bay u raadinaysaa. Juventus xaalad adag bay ka taagan tahay marka la eego xidigan Ramsey lafsadiisu. Marka Ramsey wuxuu ku biiri karayaa Tottenham baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilkii Locatelli ahaa bay doonaysaa iyagu inay qaataan. Dabcan taa waanu ogey maalmihii ugu dambeeyey, weliba xitaa dhowr markaa toddobaad ka hor ayaanu ka hadlaynay in Locatelli naadiga kubadda cagta Juventus ay doonayso. Locatelli dhankiisusa waa sidaa xaaladda. Dabcan waxaa leeyahay waxay u diyaar garoobaysaa wadahadallo toos ay la gasho kooxda kubadda cagta ee Sassuolo. Macnaha waxaa jira baryahan wadahadallo indirect ah, macnaha aan toos ahayn, oo ninka xaaladiisa lagu wareejinayo ama wax laga wareysanayo, qaabka loo qaadan karayo, dabcan dalabaadka laga keeni karayo, waxyaaba sidaasi ah. Hadda wadahadallo toosa bay markaa ula gelaysaa. Locatelli wuxuu ogolyahay hadiiba uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Sassuolo in keliya Juventus isagu waado, meel kale isagu ma doonayo baa leeyahay. Marka Juventus waxay heli doontaa lacab qadaxe oo weerara oo cajiiba, isla markaana Chiesa iyo isaga hadday isku heshana Inter Milan hadda Allah aruuriya soo maaha, waa maaragtay imbaraatoriyadii Juventus baa iska soo noqonaysa. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Inter Milan oo hadal bay kula jirtaa naadiga Cagliari baa leeyahay. Wiilka la yihahdo Nandes bay iyagu doonayaan. Inter waad ogeedeen oo xidigo markaa cajiibay iska dirtay oo kamid yahay Ashraf Xakiimi, ka waran dambe taala kaa lamid a. Dabcan waxaa hadda leeyahay Lukaku ama Lautaro Martinez mid baa laga qaadanayaa, Barella waa laga doonayaa. Dabcan adigu waa la xaraashayaayo, macnaha wax hadda intaasu xidig markaad adiga kaa baxaan adoo kusoo guuleysto horyaal oo markii la rabay inaad difaacatid marka la eego, dabcan Juventus ma kula tartami karto Inter Milan, sababa aan soo sheegnay hore aan oga hadalnayba. Hadda marka waxay doonaysaa wiil kooxda kubadda cagta Cagliari, Nandes bay rabaan. Calcio Mercato oo laga leeyahay waddanka Talyaaniga ayaa tilmaamaysa 24 jirkan ayaa Nerazzurri doonaysaa, ama bay doonayaan marka hore inay ku qaataan, ilaan waa iska shiid marka la eego. Marka nin faqriga marka ma tartami karayaan marka imbaraatoriyadaasi marka naadiga kubadda cagta Juventus, iyadoo corona uu jiro, dhibaatooyinka ay jiraan. Haddana waxaa leeyahay Inter Nandes bay doonayaan, amaah bay ku qaadanayaan, kadibna way iibsanayaan baa leeyahay. 5 milyan bay rabaan baa la tilmaamaya fiig inay noqonayso. Marka waa iska yaraysanaya marka Inter Milan waxay heli karaan, waa arki doonaa. Pogba qorshe buu la yimid, qorshahaasina waxaa markaa ka dambeeya nin fidnoolo ah oo aan sahlanayn oo aada u dhibaato badan, waana Mino Raiola. Marka la eego ninka Mino Raiola, isagu Sir Alex Ferguson ayaa arkay. Hadda waxaan dadkan intaysan arag Perez iyo markaa Madrid iyo Barca intaysan arag hore, Ferguson baa u arkayo. Wuxuu yidhi adiga iyo weliba Pogbahadaba isla baxa. Hadda kahor 2012-kii bay ahayd. Weliba wuxuu yidhi laacib adiga aa wakiil u tahayba maba raba buu yidhi, aniga hala wado kulli. Macnaha waqtigaasna macalimiinta waa la dhegeysan jiray, hadda yaa dhegeysanaya macalimiinta? Pogba waxaa leeyahay 2022-ka buu doonaya si bilaash inuu ku baxo, maba doonayaba xilciyaareedka inuu ka dhamaadaba. Macnaha 50-ka milyan oo soo geli lahayd kooxdu birta buu uga dhufanaya, waa cadaadinaya. Marka waa diiday wiilka inuu ku baxo baa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United. Oo marka United aan idinka aragnaa hadda wiilku kama maarantaan, laakiin Rabiot camal kor saara tribuunka, xataa dhulkee loo soo dhaweyn ha dee salyeelaha de xal kale waa la waaya de. Marka waxaad saartaan tribuunka kor maaragt, ha meesha hala saaro, meelaha kale ayaan loo soo dhaweyn. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal sheeko markaa masaaka ilaa ay soo bilaabatay caalamka kubadda cagta laga hadalhayay ayaa jirtay, isla markaan Lautaro Martinez bay doonayaan. Lautaro waa mid ka mid ah laacibiinta ugu fiican marka laga hadlayo suuqa kala iibsiga, aadna looga daneeyo. Laacib 23 jira, Barca waa muddo raadinaysay, haddana waxaa leeyahay sheekada Arsenal bay joogtaa. Arsenal laacibkan ilaa hadda wax dalab rasmi ah oo ka gudbisay ma jiraan. Macnaha waa lagu sheegayaa oo leeyahay wiilkan way rabtaa, way qaadanaysaa, laakiin wax rasmi ah oo aan ku dhihi karayo Arsenal baa dalabkaa gudbisay ilaa hadda ma jiraan. Laakiin Mikel Arteta wuxuu u arkaa ninkan nin markaa weerarka wax badan ka bedeli karaya, imkaaniyaad fiican leh, 77 milyan lacag adag ay tahay. Telegraph oo kale waxay leedahay marka Waxbay ka weydiisay kooxda kubadda cagta Inter Milano: sidee lagu heli karaa wiilkan, sidee lagu qaadan karayaa, meeqaa naga dhimi karaysaan aakhirka qiimisa, yani qiimaha sidaas gorgortan sidaasoo macnaha laba xabo ukuna baad haystaan, ukunta meeqa iga gadanaysaa, war taas miiga hal iga dhin, 2000 baan ku siinayaa, waxyaaba sidaasi oo uu ka wada hadlay, istifsaar baa la yidhahdayo mooyaane waxaan ahayn ilaa haddoo rasmi ah ma jiraan baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool waxaa leeyahay Isco bay doonaysaa. Absheer odaygii waxa waaye waxbaa u yimid. Shabakada la yihahdo Anfield waxay xiganaysaa marka shabakada Fichajes ee kasoo baxda waddanka Spain, waxay leedahay naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba naadiyo kale ayaa hore loola xiriiriyay ninkii ahaa Isco, isla markaan Ingiriiska doonaya inay keenaan. City xitaa way doonaysay. Hadda waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Liverpool baa leeyahay. Ninkan isagu markaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay sideed kulan buu isagu ciyaaray baa leeyahay, kulamo badan muusan ciyaarin, weliba xitaa ninku waa iska bararayo, laakiin ninka Carlo Ancelotti mustawihiisu inuu soo wanaagsanaado baa la rajeynaya, wax badan isagu uu sameeyo. Marka kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Liverpool baa markaa tallaab u qaadaysa oo rabta safkeeda inay ku xoojiso baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaano. Marka Madrid wiilka waa laga soo qaadi karayaa baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, weliba xitaa laga yaaba mustawiis inuu soo cesho Liverpool hadduu yimaado. Klopp baa jooga, macalin cajiib marka la eego waxaa meesha jooga o dhan nidayaa totoosiyey oo wax kale ka dhigay. Van Dijk hadda arkaysaan shubka waa lagu leeyahay, Southampton buu wareegay, Salah Fiorentina buu wareegay, Mane hadda arkaysaan Southampton buu wareegay, meelaha isku joogeen waa la isku soo ururiyey, wax kala laga dhigay. Marka inuu toosan waa suuragal markuu Madrid yimaado, markuu yimaado Liverpool. Marka ninkii markaa Robert Lewandowski ahaa baa leeyahay Bayern waxay ku adkeysanaysaa inay sii haysato. Dabcan naadiga kubadda cagta Chelsea baa doonaysa wiilkan, aad bayna u danaynaysaa Chelsea weeryahano, ima Lewandowski, ima Kane, ima Lukaku, ima markaasi xidiga Haaland waxay danaynaysaa, xitaa markaasi Levo waa doonaysaayo. Shabakada Goal ayuu marka Heinz ninka la yiraahdo, Heinz ninka la yiraahdo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Bayern, wuxuu u sheegay 2 sano hortiisa inay tahay ninka markaasi ilaa sanadka 2023-kana Bayern isagu u ciyaarayo, isla markaana labada xilli ciyaareed ee soo aada ninkan kama tagayo buu leeyahay nadiga kubadda cagta Bavaria. Bayern waa ku dhegan tahay. Marka Nagelsmann ninka markuu yimid waa la sii haysanaya, ma baxayo bay tilmaamaysaa. Marka wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaano inay isbedelaan way dhici karaysaa, laakiin Chelsea wiilkan way rabtaa inay qaadato, wiil cajiiba, imkaaniyaad leh marka la eego, dhamaystiraa dilaa marka laga hadlayo. Ninka Lewandowski afka hore loo dhigay ka waran Chelsea ku soo shaqeynayaano, dhag waa madax waa dhalinaya, lug waa dhalinaya, waar Chelsea waa Chelsea, waa waaye cajiib waayo. Wararkii ugu dambeeyey Arsenal waxaa leeyahay ninkii ahaa Ben White sheekadiisa oo iska soo dhamaatay, malaha waa idinku dheeraatay oo soo dhaladii aan sheegi jiray hadda soo dhala Sanchez Somain soo dhala Ben White bay maraysaa baryahan. Marka nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Arsenal waxaa leeyahay heshiis 50 milyan bay ku qaadanaysaa ogoniga sterlinka ninka Ben White, isla markaana waraaqaha waa la saxiixayay oo waa la dhameeyey. Macnaha waxay tahay maalmihii lasoo dhaafay sheekadu waa lagu kala baxay, keliya waxaa dhiman markaa la iclaamiyo wiilkan tijaabada caafimaadka uu ka gudbo, Arsenal safkeeda uu ka mid noqdo. Oo wiilka marka London buu isagu markaa tagay baa laleeyahay wiilku. Marka waa ka wiilku waxaa lagu arkay nadiga kubadda cagta ee Arsenal, isagu London buu la joogayba, weliba xitaa Arsenal buu heshiiskeeda dhamaystay. Saacadaha soo aadan waxaad maqashaan laga yaababa Arsenal oo ku dhawaaqday ninkii Ben White ahaa. Marka aad baa sheekadaas isaga dhadhowdahay oo Arsenal iyo Ben White way iska soo dhamaanaysaa. Haddaba wararka kale ee Madrid, Real Madrid waa yaabayin, dhabanada bay haystaan. War kuwa kale xitaa qalbigay wax ku dhisanayo xidig bay qaadan rabaan. Arsenal karoon Madrid maanta. Ha, Arsenal Lautaro lala xiriirinaya, Madrid wax la xiriirinaya sheekadaadi. Madrid iyo Arsenal caawa aniga Arsenal aan qaadana, maxaa yeelay waa Arsenal iyadu waxaa la xiriirinaya Lautaro. Waxaad maqlaysaa Lautaro bay rabaan, mar waxay ku dhagayaan adiga xidigaas kale, mar waxay qabsanayaan Real. Waxaa leeyahay meeshii la rabay xidig inay soo qaadato, waxaad maqlaysaa xidig baa marka ka baxaya. Warkan aan ku aqriya dhegeyso. Wanda Sero ayaa qortay shabakada la yihahdo Spain laga leeyahay, Mundo Deportivona way xiganaysaa. Real waxay leedahay waxaa suuragala xidigo kale inay iibiso, suuq ayay dhigaysaa. Macnaha Alaba markii la keenay oo isaguba corona kusii dhacay, waxaa la iibin doonaa Ceballos, Kubo, Vallejo iyo Mariano iyo Odegaard. Odegaardkii xitaa la keenay oo Modric buu caawinaya lahaa, isaguna suuqaa la dhigi karayayo. Madrid macnaha waxaa laga yaabaa say u aamusan tahay heshiiska Mbappe inay idiin qarxiso. Marka aan wada sugno, marka waa iska dhici karaysaayo. Ha, marka hal iska sugo marka inuu idiin qarxo oo la yidhahdo rasmiyan Mbappe wuxuu ku biray almalaki Real Madrid, waa wax dhici karaya. Laakiin Arsenal inay dhaanto baan ku hayaa suuqan, maxaa yeelay Arsenal Lautaro baa la xiriirinaya. Markaa goosgooskii ayaan ka hadli doonay oo nadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay doonaysaa baa leeyahay ninkii Kounde ahaa, weliba xitaa isagu heshiis bay la gaartay, islamarkaana Chelsea ayaa aada ugu dhow. 68 milyan baa marka geniga sterlinka bay ku qaadan karaysaa, qiimaha baa la tilmaamayaa. Blues sidoo kale waxaa laga qaadan doonaa ninkii ah Kurt Zouma, waa soo sheegnay. Marka Goosgooska ayay kamid tahay sheekadano. Marka nadiga kubadda cagta iyadu Xavier buu ta aadi doonaa ninkii ahaa Kurt Zouma. Nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxaa leeyahay weli waxay ku dhagan tahay Erling Haaland, Chelsea-na ka ceshanaysa, waxay rajaynaysaa xilciyaareedka soo hadda inay sii haysato, halka 150 milyan ay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Sky Sport German baa sidaasi tilmaamaysa. Marka Chelsea lafsadeedu waxaa leeyahay Tammy Abraham bay diri doontaa 40 milyan haddii laga helo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo koox kastoo doonaysa. Arsenal waa idinku xanaaqday, maxay tahay bay meesha Abraham nagu wareysanaysa, waxaan buu tegaynaa bay dhaheen Lautaro Martinez. Waa ku kacday Arsenal. Arsenal ku kicin idinka, haddaa ku kicisayna waa kaas, waxbay samaynaysaa. Marka Jack Grealish waxaa leeyahay weli ilaa hadda ma go'aansan mustaqbalkiisa, laakiin toddobaadka soo haddan ay mustaqbalkiisa go'aansan doono kooxda kubadda cagta City haddii uu ku biirayo. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Aston Villa hadday diri doonto, iyaduna markaa bay la fariisan doonto, wayna hadli doonaa, waayo fasaxii isagoo kama soo laabano Yuri siduu markaa isagu u baxay ilaa hadda sooma laaban baa leeyahay. Man City dalabka ugu horreeya Jack Grealish marka way gudbinaysaa, 100 milyan ayaan laga sugaya. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay ninkii Chiesa ah baa la xiriirinaya iyaduna. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool Adama Traore ayaa suuragal iyagu inay soo qaataan baa la tilmaamaya. Wolves iyagu ay u tagaan 30 milyan baa suuragala marka iyaguna inay ka gudbiyaan. Waa la xiriirinaya wiil kale oo macquulo, Adama Traore wiil macquul waa wiil yar maaha marka laego dad heshaan, waa wiil marka bulldozerka lagu naaneyso, waa idin anfacaya. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxaa leeyahay Lautaro Martinez bay wax ka weydiisay Inter Milano, halkaasaa ka waran see waaye. Manchester United waxaa leeyahay Paul Pogba ay doonaysaa inay iibiso, laakiin isagu ma doonayo hadda inuu go'aansado, wuxuu doonayaa si bilaash inuu uga tago kooxda oo dhibaateeyo. 100 milyan ayuu burburin doonaa, laakiin 50 milyan hadday hesho Manchester United inta 5 sano kusoo ciyaaray, 50na aad ku heshay, waa faa'iido, marka khasaare maaha, marka faa'iido. Laakiin wuxuu doonayaa naadigu inuu dhibaateeyo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Manchester United waxaa leeyahay Eric Bailly iyo weliba xidigo badan bay marka iibin doonaan baa leeyahay, isla markaana safkooda ka diri doonaano. Bailly marka kooxdu mustaqbalkiisa waa loo cadaynaya, iska bax baa leeyahay. Phil Jones West Ham buu isagu aadi doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Tottenham hadal bay marka kula jirtaa kooxda kubadda cagta Atalanta ninka Romero, laakiin Romero Barcelona ayaa kusoo biirtay oo doonaysa inay qaadato. Ha, Romero Barcelona ayaa doonaysa baa leeyahay oo safkeeda geyn karaysa, laakiin Tottenham weli wada hadal bay kula jirtaayo. Marka anu aragna nadiga qaadan karaysa marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay ninkii Alex Moriba weli oo hadal bay kula jirtaa. Man City iyaduna waxay doonaysaa marka laacibka Harry Kane baa leeyahay, weli ma go'aansan mustaqbalkiisa. Juventus Allegri waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Barca wuxuu ka doonayaa ninkii Pjanic ahaa, macnaha Pjanic wuxuu iman karayaa kooxda markaa ka dhisan waddankaas Talyaaniga isagu u ciyaari jiray. Xubinta wararkeeni suuqa iyo weliba markaa goosgooskii waa naga intaa.